Shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill ayaa ku guulaysatay qodidda ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo ee koonfurta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka ceelbiyoodkan ay qodaysay shirkadda Somdrill oo ka qabsoontay deegaankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha biyaha ee gobolka, mas-uuliyiinta shirkadda Somdrill, madax dhaqameed iyo dadka deegaanka. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey xadhigka jarka ceelbiyoodkan cusub mulkiilaha shirkadda Somdrill, Injineer Cabdulxakiim Siciid Bare, oo faahfaahin ka bixiyey habka iyo hanaanka farsamo ee ay shirkaddu u martay qodidda ceelbiyoodkan.
Ceelkan wuxuu kaga duwan yahay ceelashii laga qoday Somaliland. Waa ceelkii ugu horreeyey ee loo isticmaalay qalabka loggingka la yidhaahdo. Waa qalab casriya oo inta hogga unuu qodan yahay, iyadoon wax qalaba la gelin ceelka, lagu hubiyey ceelku inuu biyo leeyahay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee nasiib u heshay boodhka halkaa yaalla. Boodhkaasi waa boodhkii aannu ku samaynay loggingka, wuxuuna ka turjumayaa xogtii ceelka oo dhammaystiran. Ceelkan shirkadda ayaa markii hore baadhay, qaybtayada baadhista biyaha ee Somgeo. Markaa waxaan nasiib u yeelannay inaannu baadhnayna oo meesha laga qodaya annaku doornay, iyo inaannu qodnay, iyo weliba inaannu intii aanaannu wax qalaba gelin aannu ku hubinnay qalabka casriga ah. Shirkaddu aad bay ugu dadaashay ceelkan. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa communitiga sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, odayaashooda iyo inta deegaanka ku noolba. Dadka deegaanku inay ay dhaxalkaas iyo raasamaalkaa inay yeeshaan. Ceelkaasaannu maanta wareejinaynaa oo aanay waxba ka dhinnayn. Wixii qalaba u dhiman ee taangiye ah ee wax kale ah, iyagaa deegaanka iyo dawladda oo iskaashanaya ayaa insha Allahu ka hawlgeli doona.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay xadhigka jarka ceelbiyoodkan deegaanka Guryasamo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka iyo mid ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka oo ku bogaadiyey shirkadda Somdrill muddada kooban ee ay ku qoday ceelbiyoodkan cusub.
Waxaan u mahad celinayaa injineerka shirkadda le iyo tiimkiisa, dadkii qurbajoog ahaa ama qolqoljoogba ahaa ee uu sabab ahaa biyaha arkaysaana qulqulayaan inay halkan ka yimaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda runtii iska xil saartay biyaha macaan ee xareedda ah ee Ilaahay ku guuleeyey, inugu guuleeyey inay inoo soo saaraan, ee qaabka cilmiga ah ee casriga ah u qoday. Waana runtiise waa qaabkii, waa ceelkii ugu horreeyey ee logsheet yeesha.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya Cabdixakiim iyo kambanigiisa. Waxaan leeyahay biyahaad noogu guulaysatay, sida biyaha noogu soo saartay, Alla wax wacana ay idinka kambanigiinaba waa u ducaynaynaa iyagana. Kolley xukuumaddayada waxa halkan ka baaqiga waa laga eegayaa sidii wasiirku u ballan qaaday, isuduwaha u wakiilkiina u ballan qaaday, anigoo badho saabkii gobolkana waa idiin ballan qaaday. Waxaana leeyahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ah badho saabkii hore gobolka jooga, xoogaal u ah meeshan, sidaad u ballan qaaday dadkaasu biyahay sugayaan, biyahaasuna ilaa dararkii iyo meeshii lagu waraabinayey iyo wixii lagu xidhayey iyo wixii aynu ballan qaadnay loo helo, dadka biyo heli maayaan.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray ceelbiyoodkan deegaanka Guryasamo ee gobolka Togdheer oo ay qodidiisa fulisay shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.